الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya khiyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Ilaahay ha idinku ammaansado. Waa qarankii mar kale. Dhowr fariimoodoo koobkooban baan wadaa. Ma lay maqlayaa horta? Yaa ku jira? War bal soo dhawaada, soo dhawaada.
Hoyalay, hoyalay, hoye alla hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Qarannimadu waa haybadiyo haykaliyo lulo, hanima lahayniyo dilaal mahungureeyaano. Nimanay cuqdadii hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaano. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hiifaayo. Ha yeeshoy markii been la hubo lagu hayaanguuray oo aad haluusiga gasheen baad halliganteenu. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa haduro. Watahaybu aan horay u jirin loo hadoodilayo. Habqankiinnii waatay dhowaan Xamaru hoydeenu. War waataa Suldaan Hooley iyo Daahir Hagayaani. Habqankiinnii waatay dhowaan Xamaru hoydeenu. War waataa Suldaan Hooley iyo Daahir Hagayaanu ku hungowday hina Kaahinow himiladiniyu. Hagardaamadii aad wadeen waydin hoos timiyo. Hogobkaad qodaysiin wataasaad ku hoyateenu. Allaylehe dhibkaad haybiseen waydinka helay. Allaylehe dhibkaad haybiseen waydinka helayo. Aniguna hubkaan qaaday iyo maanta hadafkayga iyo haykalkan doonayaa waa hirgelayaayo. Halgankeennu Soomaali wow haradin dooloodo. Annagaan cidduu haybka yahay hoosu dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanayaayo. Habar Yoonisiyo Ciidagale waa halbowlahawo. Hurgufyada shisheeyuhu wataa wayska hadhayaayo. Waxa uu hartigu doonayana waa la helayaayo. Qarankuna halkii uu ka yimi wou hinqanayaay.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale inaad maqlayso maan filaya Cabdirashiid Dubad iyo Doctorisa Najma iyo dhammaan Sahra Yaasiin iyo soo dhowaada. Codkaygu inuu fasax yahaan rajaynaya. I think so. Waxaan rajaynayaa inuu codkaygu fiican yahay. Cilo telefoonkaaba igu jirtay maalmahan, marka idinkaa ii sheegi doona haddaan codku sax ahayn. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa kusoo gabagaboobay magaalada la yidhahdo Burco shirkii ciilqabayaasha. Taankiyo Nimco adoontii alle taankiyo alle. Waxaa kusoo gabagaboobay Burco magaalada la yidhaahdo shirkii ciilqabayaasha iyo xanuunka nimanka la nool ee loo yaqaano boqol jirada beenta ka macaasha. Nimankaasi waad maqlayseen wixii meesha ka dhacay. Ninkii raqaayaha ahaayee ina Kaahin baa loo quuri waayey in la yidhahdo isa soo sharax 5 sano oo kale, laakiin wuxuu ku qancay inuu qaato guddoomiyaha ciilqabayaasha. Wuxuu ka helo buu leeyahay.
Habar Jeclana wuxuu u sheegay maanta inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan oo ah in Dhulbahanta cagta la saaro, si dhulka ay haystaan aan loogu soo hungurayn, welibana ay u helaan mid extra ah. Khulaasatul qowl intaasay ahayd, inay Habar Jeclo laban laabto dadaalka ay ugu jirto dagaalka Laascaanood, duqaynta la kordhiyo, calal aqal dad badan la dilo, maadaama la rabo in lasoo gabagabeeyo 30 sano oo aynu dowlad ahayn. Saa daraaddeed muhiimadda ciilqabka iyo qodobada ka soo baxay waxay ahayd in la xoojiyo dagaalka. Ninka la idhahdo Muuse Biixi oo xanuunsanayana, waxa weeyaan dadka halkaa degan waxaa kaga filan toddoba khudbadood oo isku xigay oo 5 maalmood uu jeediyey. Asalka qofka hogaamiyaha ah waxaa la rabaa marka uu dadkiisa la hadlayo inuu rajooyin abuuro. Rajooyinkaasi ha u hirgaleen ama yaanay u hirgelin, waxaa la rabaa inuu yidhahdo: baddaan macaaninayaa, roobkaan keenayaa, haddaan Ilaahay baan baryayaa, shidaalkaan soo bixinayaa, dalka nabad baan ka wada dhigayaa, waxaa dayn laydinku leeyahay baan bixinayaa, shaqooyin baan idin wada dirayaa. Laakiin maalin kasta isagoo farta u ruxaya oo ooyaya buu isa soo taagayaa. Waxaan rajaynayaa, saan dhowr goora hore sheegay, in ninkaas Ilaahay uu ku ciqaabo oo ku cadaabo kibirkiisa. Maxaa yeelay wuu ooyey maalintii la doortay. Adduunka xaggaad ku aragtay madaxweyne cusub oo la doortay oo khudbaddiisa koowaad ay oohin noqoto? Khudbaddiisii ugu dambeysay hadda golaha ciilqabayaasha uu ka jeedinayana oohin bay ahayd. Kuma dheeraanayo, waxay ka helaan bay leeyihiin. Jes waxaan weydiinayaa oo kaliya first day su-aal aan weydiiyo, markastana aan weydiiyo. Waxaa la rabaa nimankaasi iyaga oo 30 sano dowlad ahaa, saaxiibo badan caalamka ku lahaa, hub casriya haystay, ciidamo ay ku faanaan dhistay, qaran sheeganayay, dagaalka waxaa la rabaa ujeeddada ay ka leeyihiin inay xaqiijiyaan. Wuxuu sheegay inuu haweysanayo Gambadho inuu qabto, laakiin wuxuu ilowsan yahay Gambadho inay ka sokayso Laascaanood. Kuma dheeraanayo cilqabayaasha warkooda. Waxaan u rajaynayaa in gacmaha jamaahiirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo cuquubooyinka ay gelayaan oo ay ugu dambeysay dhaawacii hadeerta laga soo qaaday Laascaanood, gubaaraadkii siday inuu cagaf ku xerooday oo ay mar kale sii dhinteen. Waxa weeyaan waa cuquubooyinka soo degdegaya. Maxaa yeelay dadka halkaas degan waxaan aaminsanahay, ma odhanayo waa dadka Soomaalida ugu gubaysan, laakiin waxaan odhanayaa waa dadka Soomaalida ugu daacadsan, waa dadka Soomaalinimada ugu jecel, waa dad dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin. Cuquubada laga gelayaana ma baaqanayso. Taas intaasaan kaga baxayaa. Igama aydan baran inaan ka faalloodo dagaalka, iguma aydan baran inaan guulo ku faano, iguma aydaan baran inaan wax buunbuuniyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ah in maamulkii la doortay ilaa iyo hadda la mahadiyey, dagaalkii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyadiisna wax badani ay iska bedeleen, iyadoo khasaaraha cadowgu gaadhay uu laxaad leeyahay 10 goor ku soo laabmo inuu khasaaruhuna yaraa, guulo la taaban karana la gaadhay, laga ilaaliyey dagaalkii social mediaha lala yaacayay, laga ilaaliyey dadkii iska qaaqlayaasha ahaa huusa ka raadinayay, nidaamkii uu isu bedelay nidaam dowli ah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu sugo, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xaqa iyo cadaaladda inuu waafajiyo, waxaana Ilaahay u weydiinaynaa in uu cadowgooda guusha ka siiyo daalimiinta ee soo duulayaasha ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr eray. Waxaan ugu horraysiinayaa waxaa social mediaha ilaa xalay haysatay gabadha la yidhahdo halgamaaga weyn Fahiime Yuusuf Quuje oo dad badan eedaynaysa oo cagaf cagaf marisay dadka qaarkiis. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo Fahiime Yuusuf Quuje madaxay aniga ii saaran tahay shakhsiyan. Qof kastoo waxgarad ahoo jamaahiirna wuxuu u saaran yahay, waxay u saaran tahay madaxa. Abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo. Waana idiin sheegay shahaadadeedii anagu gacantaan ku haynaa, insha Allahu dhowaanna waa guddoonsiinaynaa. Laakiin waan kaga aragti duwanahay Fahiima arrinka sida ay u dhigtay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal kelmad. Nimaanu saaxiibanahay oo halkana iigu jiro oo la dhahdo Faarax Ayaan le baa maalintii dagaalka bilowda waxaan ku yidhi: "Waraa oo reer Gaalkacayaa, maxaad yeelaysaan?" Wuxuu yidhi: "Marka laydinkala garto, marka laydinkala garto haynoo ahaato." Goormaana la kala garanayaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Marka lixdameeye marka idinka dhimato oo weli aad kala soocantaan, markaasaan is arkaynaa," buu yidhi. Waxaan rabaa Fahiimo Quuje iyo dadka taageerayaba inaan u sheego oo aan ku idhaahdo oo fakarkeeda ku waafaqsan: innagoo og in Laascaanood ay duntay, innagoo og inay duqayni ina ku socoto, innaga oo og in layna dul fadhiyo, innaga weeye kuwa maalin kuwa u dagaalamaya Somaliland.
SNM kuwa gacanta siinaya inaga wey, kuwa jaasuusista u ahi inaga wey,